War waxaan asaga muwaalayaha Diego Simeone, Diego Simeone, adi muwaalan tahay, cadaabta Allah ku fogeeyey. War wixii xalay aan soo aragnay maad arkin miya? Maxaa kaa qaldan, Diego Simeone? Nolosha maa noo quuri laadahay? War waxaan neo macallin maaha, neo xalin qaladka uu sameeyey. Waa ninka xalay Barcelona iyadoo inaareyso oo gool in laga dhaliyo aysan ii yareen, waa ninka xalay iga bixiyey, waa Lookman iyo Alvarez iga bixiyey. Waay, maxaa isbedelay? Maxaa isbedelay? War kale weyn oo ku hadlay muxuu leeyahay macalinkan Simeone? Macalinkan waa i dhibay kanaa. Sidoo kale kooxda Real Madrid oo Florentino Perez macalinkii shaqadan u qaban lahaa uu sii diyaarsaday, macalin Yurub jooga waaye, waa macalin weyn oo la yaqaano waaye, taliyuu yahay macalinka. Sidoo kale kooxda Real Madrid marka laga soo tago arrinka, musiibada ugu weyn ay dhexda ka taagan yihiin, talow miyay ka bixi karaan midaan mise miday ku dhima lahaayeen? Manchester United waa kee xidiga markaa runta ugu muhiimsan leh? Mbeumona ma ahan, xitaa Senne Lammens ma ahan, xitaa Cunha ma ahan, xitaa Amad Diallo ma ahan, xitaa Sesko ma ahan, xitaa Kobbie Mainoo ma ahan. Talow yuu yahay? Muuqaalkan kugu sheegi doonaa. Ninkii ahaa Arda Guler oo xaaladda ugu xumayd asaga dhexda ka taagan waxay u dambeeyay kubadda cagta. Liverpool oo albaabka markaa u garaacay kooxda Nottingham Forest waxay u dambeeyay kubadda cagta. Labadii dhaawac ay soo gaaray kooxda Barcelona, Kounde iyo Balde, intay ku dambeeyeen? Muuqaalka like saara, muuqaalka like saara, waayo muuqaalka like muhiim uu yahay. Muuqaalka share dhaha, hayloobina barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahdaan. Waa mahadsantihiin saaxiibayaalow. Waayo markaan muuqaalkeena markaan bilaawna saaxiibayaalow, ninkii ah markaa runtii Rodrigo, sawir waxaa jira caan ah mar ay laba kursi isku soo horjeeda ay wada fadhiyeen, Ronaldo Nazario aba Ronaldo weyne, gaalka weyna, iyo Rodrigo oo markaa fanaanada ku labisan, fanaanada markaa runtii Brazil ku labisan, ayaa wuxuu sameynayaa Ronaldo weyne aad u ixtiraam dadka Brazilka, Braziliyaanka Ronaldo weyne aabahood camal ay u jecel yihiin, u ixtiraamaan. Markaas Ronaldo weyne kursigan u fadhiya, si sawirka hadda arki doonto, lugihiisa, yacni hibadiisii wixii inuu helo rabo mogtay, waa ixtiraamay ka tahay. Lugihiisu salaaxayaa, wuxuu ku salaaxayaa jilbihiisa. Waxaana xasuusanaa oo caan ah Ronaldo weyne mid ka mid ah xifradiisa waxaa la degay inay tahay dhaawaca jilibka hadda kor ka soo gaaraya. Saaxiibka markaa hadda ka hor saanuu sameeyey oo jilibka ayuu saas ka dhahay, kadibna jilibkiisa ay ku masaxay, waxaana soo gaaray dhaawaca jilibka soo gaaray, kaasoo 10 bilood ula maqnaan doono. Yani waxaa la lahay alaabtan, waxaa la lahaa hadda dalba oo hadda helaa lahaa Rodrigo. Kadib markuu ficilkaas sameeyey dhowr dhowr sano kadib, waxaaba dhacdaba in dhaawacan halis marka runta uu soo gaaro. Okay, ninkii ahaa markaan Diego Simeone waa hadlay. Kulankii lasoo dhaafay 4 gool 0 ayaan kusoo badin annaga. Kulanka afarta aan kusoo badin, Diego Simeone waxaa laga filayay inuu farxi doono, yes inuu dhihi doono. Diego Simeone wuxuu yidhi, nin kulanka aad waxna ku yidhi waa qayliyuu yidhi, waay gool shanaad maxaan u dhalin weyn, maxaan afar u ekeen, maxaan gool kale u helin ayaan ku qabsay ciyaartooy, yidhi Diego Simeone. Dadku waxay dhaheen, afar goola wala hada, maxaa kaa qaldan Simeone, xaaladda caadi ka dhigaa leh. Wuxuu yidhi, aniga waxaan ogahay waxay Barcelona tahay, anigu ogu yidhi, waxay Barca awooda inay sameeyaan anigu ogu yidhi, waxaan ogahay afartan gool inaysan ugu filnayn ayaan ogu yidhi. Aniga taayaa ii keentay inaan xanaaqo anoo afar gool leh oo lukuwa ciyaarta soo dilay, laakiin Barca maysan dhimanin ayuu dhahay, waxay sameyn karaan comeback. Sidaa waxaa hore u dhahay ninka ay leeyihiin markaa Diego Simeone. Tiina xalay dhacdayo, inkastoo markaas second ay ku badbaadeen. Xitaa Alvarez wuxuu yidhi Barca xalay awooday lahaayeen, garoonkooda cajiib uu lahaa, taageerashooda maysan aamusayn, ciyaartooyda maysan istaagin, dhammaan si wada jir ah ayay ciyaarta dhammaantood u qayb qaateen, kuwa dheelay, kuwa fadhiyey, macal kuwa kaadka, macal kulli, xitaa taageerayaasha ayuu dhahay Julian Alvarez. Marka Simeone wuxuu dhahay arrinka aad ugu xanaaqay in afar gool u qorin aan ku badino anoo u socdo guriga Barcelona, xalna waa soo fakan ayuu leeyahay ninkan marka runtii leeyihin Diego Simeone. Sidoo kale Simeone hadalkan ku haysta midkan waay: Ilaahana mootiyey, raaxo kumaana soo bixin, buuqaan galnay, maxaad noogu saadinaysaa balaayadan kale? Oo maxay tahay balaayadan? Diego Simeone saaxiibayaalow wuxuu Hansi Flick u sheegay in ciyaar qurux badan ee xalay kooxdiisa soo bandhigtay, inay u rajeynayaan guulooba inay gaaraan. Sidoo kale wuxuu dhahay waxaan rajeynayaa inaan quarter finalka aan kulmi doono. Kuy waaba sax, danaaba la isku arkaayo, isku wadaama joognaay, bal maxaa noogu saadinaysaa Barcelona? Tan hadda janna bay ahayd, tan midda hadda Copa del Rey iska ahay, midka Barcelona 30-ka sakiinba mar rin soo weerarana ka baqa, 30-ka sakiinba mar. Tan hadda Copa del Rey waaye, wax muhiim ma ahan, sanadku dambeysay qaadeen, La Liga iska haystaan, Super Cup saan hor u qaadeen, Champions ku jiraan, normal waaye. 11 sano mise 10 sano ka badan Champions oosan qaadin, haddana isku aadna waa isku aadna isku wad. Horta ani Barcelona maxay daba dhigay? Ani kuwa maxay daba dhigay? Intii Barca aan ku aadi lahaa laynkan kala ironaaba Real iyo ummadda Ilaahay iska dhex gal lahay oo lii ka seeninbo riishiida iska ruqaansa lahay, Man City iska dhex gal lahay, dhankan Chelsea waxaana iska dhex gal lahay. Leenkan waa jilcayaan, laakiin Barca ku jirto. Barca oo jamba arkin hadda focuskay saarayaan, dhimashay ka xigaan. Marka toka u dambeysay semi final ay gaareen, Inter rafaad ku reebtay, waa la ogaa wixii dhexmar iyaga Inter Milan, 7 gool la iska lido lug. Marka gurigeeda markay imaan, gurigeyga waa ku adkaan karay, waa dadaali karay. Kooda markaa taga maxaa haddana sameynaya habeenkaas dag maalin daybu haddana jaambaha hadduu dheeraa maxaa kaa bilay? May waa lagu kala tagaa 30-ka May bo jaambaha waa lasoo gabaynaa, taasoo la micnaa Mars hadda lagu jiraa, Mars, Abril, labadan bil lagu soo gabaynaya iyo May bo. Hadda waa lasii ciyaara hadduu leeraado, week kadib waa lasii dheelaa ama dhowr maalin kadib jaambaha waa 16-ka hore lugtiisa koowaad la dheelahaa. Aan ani kuwaan maxaa i daba dhigay? Ani kuwaan inteen ka aadaa? Marka saas ay tahay, wuxuu leeyahay Diego Simeone, waxaan rajaynayaa inaan kuwa finalka aan ku kulanno. War aniga jaambaha inaan qaadaasan aan rabaa sanadka, aniga ummadda ka yaabsan rabaa aniyo wadada mar aan fududahay mar le haddaan Barca Ilaahay horta Barca haddii bay harin ma sheegin, mucjiso haddii Newcastle sameysaan ma sheegin. Mar le haddii Barca iska haraan, Newcastle aan dilayaa, Arsenal oo iska socota haddii soo baxaan waa aan dilayaa. Finaal aan jooga, finaalkaas waa u dhiman karaa. Ma finaal haddaan gaaraa, haddaan sama war adi finaal waa dheer yaabe, sama Barcelona haddaan soo dilo oo aan sama finaal imaado, Arsenal waa ruqaansanayaan. Arsenal kubadna mii dheero, Barco inaareysan ma ahan, calafkooda cuna, anaaba soo weerar Arsenal set pieces maxay iga cunay, anaa dhalabe. Ilaahay Champions League sanadkan naar naar waaye, igu soo orod ma ah, my brother. Marka bal arki doona. Marka waxaan ka codsanahay inaadan noo balaminin intaan ka meersan karno, waa inaan ka meersanaa kooxda Barcelona. Koke kabtankayga markaan runtii hadlahay u ciyaara kooxda Atletico Madrid wuxuu dhahay tani waa guushii igu farxad badneed aan gaaran ayuu leeyahay. Waxaan u gudubnay runtii final 4 ilaa 5 sano wax koomaan qaadin. Waxaan rabnay inaan ka farxin taageerayaashiin Atletico Madrid. Run waay, anaga nafaa leenahay. Waxaad ugu dul cunaysiin waa dad deriskaaga oo baahan waaye, oo adigna dheela aad cunaysid waaye. Horyaalka waa isku dhiibaysin adinkii Barcelona, adinkii Real Madrid, Barca Real isku dhiibaysin, Copa del Rey adinkaa qaaday, League Cup, Super Cup Lisbon adinka lee, final adinka lee qaaday, jamba bay ugu soo dilaysiin. Waa i dhibteen, naftaad ii keenteen, laakiin waa la kala baxa marka hadduu Ilaah yirahdo. Waraa meeshaan yaalay hadda. Marka Koke wuxuu leeyahay waa mid kamid ah waxyaabihii ugu farxad badnaa waa final hadda joognaa. Waxaan rajeynaynaa inaan taageerashina ka farxino oo koobkan aan ku guuleysano ayuu leeyahay. Wiil ah hadda wuxuu soo qortaag beela kulaha ka waran saaxiibow haddii koobkan igala qaaday kala kula Arafaadka oo marteen wallahi indhicina dheh waa dhiman kar, dhimashaan ka xignaa dhimasho. Waxa ogaa usoo waa adoo familkaaga lacag $30, familkaaga waxba lacag haysan oo xaaladda ku aragto baadiye iska degin, adoo $30 tuugo lasoo dhex marayo dhiig kaaga imaado soo dadaashood keento waay, oo adoo gurigiina gal raba ciyaalka xaafadda kaa qaateen waay, tuugaa soo dhex martay ciyaal xaafadda lacag ma kaa qaadi karaan? Wallahi waa idin baabeen dheysin dultaa dheysin hooyadiin cunay. Soo marka taataa waay. Marka waxaa dhicini waaye in anana runta nala gaado. Sidoo kale warkan uma farxad badan maqal taageerayaasha kooxda Barcelona kulanka xalayta waxaa ogaadeen in labada ciyaartoy ee Balde iyo Kounde labada in dhaawacmeen. Hadda marka dhaawacyo iga dhageysta, Kounde isaga waqti xadidan ama waqti kooban ama waqtigaas yani ama tusaale kale week ama 2 week midna lama qaban. Asaga sida iskaga fikiro oo asaga usoo bogsaday ayay ku xiran tahay, kaa waqti looma qaban. Laakiin Balde waxaa la sameeyo 4 toddobaad ayuu maqnaan doonaa. Balde ay mara waxaa dhaxale familkiisa ma qofka dhinteena maqla waaba yaago iska oysaan inuu ooynay inuu qosla yani inuu shaka ay galab markuu soo socday xiddig kasta baarka Raphinha oo tagay Cubarsi madaxuu ka salaacay, qof kasta wuu la hadlayay. Marka maraan waxaan dhahay ninkan familkiisa maa geeriyooday. Ninkan marka 4 toddobaad ayuu ka maqnaan doonaa garoomada, taana xanuun ayay ku tahay. Marka runtii kooxda Barcelona laba laf dhawr waay. Marka waxaan dhihi karaa Barca xilli fiican ayaaba keensan Joao Cancelo. Cancelaas imtixaan waaye, labada garab oo ku ciyaari karaa, doona ku dhela dareen marka runtii ku ciyaari karaa. Marka nasiib waxaan urajinaa ragga. Sidoo kale isla kooxda Barca weli ku jirnaaye ninka ahaa Van de Ven, kooxda Barca runtii markaan runtii kusoo biirtay xiisaha ninkan u qabaan Van de Ven. Barca haddii helaan yaa iska celin kara Van de Ven iyo Cubarsi ku istaagi lahay, waxaa dhici lahayn waa in halkaa mara. Marka Van de Venkaas diamond waaba Chelsea waa rabtaa, Manchester waa rabtaa, Liverpool asaga jecel yahay, laakiin marka leena loogu jira marka inay Barca ninkaasi fursad ku helaan waxaa dhicayno. Sidoo kale halkan waa halka ay sugaysan waaye. Maamulka kooxda Real Madrid wax kalsooni ah oo ay ku qabaan Alvaro Arbeloa ma jirto. Waxay rabaan in ninka ay ka takhalusaan. Wararka qaar waxay leeyihiin ninkan jamba xitaa in la lusi waa laga yaabaa, inay maamulka Real ay baqaan dhaawaniyo kan amuu jamba idin dhaafiya ka sok in lagu cunaa laga yaabaa. Florentino Perez wuxuu calaamad guduuda saartay Massimiliano Allegri, macalinka hore kooxda Juve, haddana joogo dhankan iyo Milan. Macalinka ayuu rabaa, wuxuu intuu ilmo yar macalin dhiibi lahay wuxuu door bidayaa Florentino Perez ayaa leeyahay, khibradda ayuu markaan u door bidaya. Wuxuu Xabi Alonso keenay is nothing, Arbeloa is nothing. Marka macalin Oo khibrad leh ayaan u baahan ayuu leeyahay. Markaan bal saaxiibayaal ka warma Allegri. Allegri imtixaan waayo. Milantan oo boojo iska waxba aan taraynin waa ninka imaan hadda liig u tartamaya Massimiliano igu soo orad. Marka haddii ninkan la keeno, kolley wax badan ayaa laga filan karaa, inkastoo ninkan kubadda casriga ah uusan dheelin, modern football. Haddana kolley Florentino Perez nin weyn waay. Waayin Soomaalida waxay tiraa korkiisa idin dhawa wada indha waay. Marka ninkan inay soo qaataan ayaa laga yaabaa. Marka horta kooxda Real Madrid, isla kooxda Real inoo ka bixin, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kooxda Real Madrid kulankan la ciyaari doona Celta Vigo, 10 ciyaartooy. Horta saaxiibayaal, Real waxyaabaha ku jecel waxay tahay Real iyagoo Real ku dhaha maarata ana ciyaartooygaas iga maqan maarata. Real Madrid season walbaba waxaa laga yaabaa ciyaartooyda u ciyaaro inta ugu badan in iska dhaaf in hal mar dhaawacmaan, laba laba marna dhaawacmaan laga yaaba. Haddana iyagoo ku dhahaya ciyaartooyga dhaawacan ma arkaysi laan dheernimada ka doorbidaan Real waxaas. Hadda fiiri kulanka Celta Vigo ee la ciyaaraan keliya 10 ciyaartooy ka maqan, qaarna waa dhaawacan yihiin, qaarna ganaaxay ku seegayaan. Kuwa dhaawacan waxaa Rodrigo waa dhaawacan yahay, muhiim waay. Alaba iska shacab waa dhaawacan yahay, Asensio kaastas waa dhaawac, Batugu asaga kaas. Bellingham iyo Mbappe muhiim maahan? Bellingham iyo Mbappe iyo Rodrigo muhiim maahan? Muhiim waay. Militao shacab waa dhaawacan yahay asagana, Sabuyasan shacab waa dhaawacan yahay, Dean Huijsen, Alvaro Carreras iyo Mastantuono saddexda igama karto ganaaxay kulanka ku seegi doona. Marka fiir, ma ninka uu ka maqan yahay Dean Huijsen, uu ka maqan yahay Alvaro Carreras, uu ka maqan yahay Bellingham, uu ka maqan yahay Mbappe, uu ka maqan yahay Rodrigo, haddana saas xitaa ma hadlayaan, shibay dhahayaan oo dheeraale waa laga badina, waa iska caayina, waa iska soconayaan. Baarkana hal mar ay ka maqnaayeen Pedri iyo Raphinha keliga, waxay dhigaa waa ogeed annaga hadday noo joogi lahaayeen. Marka tani waxay ku caddaynaysaa in raggan adkaysi badan yihiin, taageerashoodana inay mentality dhameeyeen. Ninkii ahaa Arda Guler xaaladdaa ku adag. Arda Guler 49 shuuduu tuur. Arda Guler hal gool oo ku tabsiiban goosha, hal gool muusan dhalin. Qiyaas, imagine, 49 shuud nin tuura kahor oo gool aan ku dhalin kahor. Arda Guler waayihiisa waxaa la tagay Xabi Alonso. Xabi markuu tagay isagana saa ayuu marka runtii uu ku baxay. Midda kale haddaa maxaan ku dhahay, waxaa jira ciyaartooy kooxda Manchester United uu ka maqan yahay ay tabayaan oo aysan guuleysanin la'aantiis. Waxaan ku dhahay Bruno ma ahan. Hay hadduu Bruno ahan taaga beelayaa waaye. Kuulana ma ahan aan ku dhahay. Waaya yaa aadan dhahday. Mbeumo ma ahan aan ku dhahay. Waa yaabta. Diallo ma ahan, Seskana ma ahan, Senne Lammensna ma ahan. Yaa marka waaye waa ninka ay leeyihiin Carlos Casemiro waaye. Toddobadii kulan ee lasoo dhaafay ninkan uusan kusoo bilaabanin kooxda Manchester, uusan ugu soo bilaabanin, loss, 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 loss. Toddobada kulan Manchester United waa laga badinaya. 24-tii kulan ee ugu dambeysay ee ninkan uu kusoo bilaawdana Manchester ugu soo bilaawdana marka la joogo Premier League-na, Manchester hal kulan qura laga badiyay. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. War xogta ma ii qaldan tahay? Draw, win, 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 draw, draw, loss keliya. Win, draw, win, draw, win, draw, draw, win, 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 draw, win, win. Taasoo la micnaa Carlos Casemiro inuu yahay mid kamida, maxay tahay, kan ugu muhiimsan aan dhihi karaa kooxda Manchester United. Waa nin 7 kulan aan lagu soo bilaabin ee todobadii kulan kooxdiisa laga badiyey ee 24-tii kulan ugu dambeysay kusoo bilaabay ninkan ee kooxdiisa guuleysanaysa. Ka hor ninkan intee laga yaala ninkan ee hal kulan mis uu khasaare la kulmay? Carlos Casemiro waxaan dhihi karnaa waa mid kamid a xidiga ugu muhiimsan marka runtii, mid kamid a xidiga ugu muhiimsan kooxda waa Manchester United ayaan dhihi karnaa ninkan marka waa Isabelo. Sidoo kalena intaa marka xaaladda marayso, kooxda Liverpool kii fiiraha weynaay Murillo ayay markaa runtii kusoo biiray loolankiisa. Manchester, Chelsea, Tottenham, kooxo badanaa ku jiro. 70 milyan ayay Nottingham Forest wiilkooda ku qiimeynayaan. Kooxda Liverpool waxaa laga yaabaa inay soo qaataan oo markaa runtii daafacooda ku xoojiyaan. Maxaa ku falaysay Murillo? Waa iska feerin weyn yahay mise daafaca noo shiidi rabtiin? War Jeremy Jacquet idin imaanaya, Van Dijk waa idin joogaa, Konate waa joogaa, Giovanni Leoni aba cunugii yaraa imtixaanka asagana waa idin jooga. Marka maxaad ugu baahan tihiin yarka Murillo? Xooggiisa iyo kaas inuu fashilma laga yaabo. 70 milyan kaas uma maqal masaaxiibyaalo. Ninkii ah Virgil van Dijk EPL ka siisoo kaasaan u fiiri waa yaabayan. Wuxuu dhahay xilli ciyaareedkan waa mid kamid ah kii ugu adkaa waayihii aan arka kulaha. Van Dijk wax ka yaabiyey ayuu arkay, saaxiibyaalow. Sidoo kalena Ilahay marka runtii waa kuule waana kaaroon yahay. Intaa markay xaaladda marayso, kooxda The Blues Chelsea waxay naga rabaan Pablo Barrios. Wiilkeenna waay, 21 jir waay, mid kamid xidigahan ugu tayada fiican. Anaga buuqa ma dhilinay, wiilkaa tayo waa haya. Pablo Barrios ka Chelsea muddo way xiiseynaysa. Waxaan rajeynaa inaysan marka runtii aysan gacanta ku dhigan. Sidoo kalena saxbiyaalow, Nico Paz oo la dhahay wuxuu noqon doonaa markii saa season ku dhamaado xidiga ugu hore kooxda Real imaan doona uu ka mid noqon doona, maadaama la dhahay haddana wiilkan wuxuu rabaa, saxbiyaalow, inuu ku biiro kooxda Inter Milan. Isagoo Como jooga, laakiin hamigiisa yarka Inter ayaa leeyahay, inkastoo xogtan fake ay u badanta, sababtoo ah wiilkan Real ayuu wiilkan jecel yahay. Marka wuxuu rabaa wiilkan in Real ula hadlo, u dhaho: "Aniga rabitaankayga waxaa waaye inaan ku biiro kooxda Inter Milan." Marka wiilkanna xogtaa taa ayay markaa runtii leedahay, saaxiibyaalow. Sidoo kalena, saaxiibyaalow, kooxda Barcelona maadaama daafacyada ka dhaawacan yihiin, hadda dhowrkan kulan soo aadan leh shaxdan oo daafaca ay baar ku ciyaari kartaa. Okay, fiiriya kulanka Athletic Club iyo Newcastle iyo Sevilla iyo Newcastle lugta labaad iyo Rayo Vallecano iyo Atletico Madrid. Wah, Atletico Madrid maxaa meesha keenay? Ee jambaan isku aadin, maxaa dhacay? Horyaalka ma isku dhiman haddana. Kuwan way kuwan way dhibeen, kuwa way dhibeen, kuwana kuwa balaayo waay. Marka daafacan ayay kooxda Barcelona ku ciyaari kartaa maadaama Kounde iyo Balde dhaawacan yihiin. Dambeedka bidix iyo dambeedka midig waxaa kala ciyaari doona Cancelo iyo Martin. 4 5 waa 4 5, laakiin waa la isku bedeli karaya booska. Marna waxaa soo gali doona Araujo, marna Eric Garcia iyo Cubarsi, sidaa ayay marna ku ciyaari karaa, saaxiibayaal. Bal arki doonaa wax marka runtii dhici doona hadduu markaa runtii ilaahay yiraa. Sidoo kale ninkii ama runtii Olise aad ayay ninkan loo doondoonaya. Man City iyo Liverpool ninkan aad u xiiseynayaan. Marka dadka qaar waxay ku talinayaan, saaxiibayaalow, in ninkan si degdeg ah ay kooxdiisa markaa ninkan qandaraas ugu saxiixo, sababtoo ah haddii taa dhici weyso waxaa laga yaabaa in ninka marka runtii ay waayaan ama ninka inuu koox kale ku biiro ayaa ninka marka runtii macquul, saaxiibayaalow, ama Liverpool ha imaado ama dhanka marka runtii ha imaado. Sidoo kale ninkii markaa Endrick wuxuu qabaa kalsooni weyn ugu ciyaari karaa marka runtii xulka Brazil. Wuxuu arkaa cid ka tayo badan, waan run mogtay, cid ka tayo badan leh inaysan jirin ayuu aaminsan yahay. Ciyaar ku jirta wallahi. Endrick bandhiguu soo bandhigaya xitaa 40 kulan loo ciyaaro kooxda Real Madrid, bandhiga wiilka halkaas kuma soo bandhigin. Cirka ayuu maraa wiilkan, markasta wuxuu isku dayaa sida ugu fiican uu ciyaar. Marka dadka qaar waxay leeyihiin wiilka armaba asaga World Cup-ka runtii markaa wacdareeya oo halka runtii markaa runtii asaga uu iska xuraysta oo halkaas ka bashaalaa. Intii dagaalada waxaan ay socdeen, mid kamid ah fuustada ugu weyneed aan ku arko kubadda cagta waxay ahayd, xitaa ani xataa waa qaldan waa soo dhigay. Waxaa la xogta marka runtii waxay ahayd, inkastoo Fabrizio uu beeniyey, haddana xogtan waxay ahayd Ronaldo oo reerkiisi kala baxsaday, Ronaldo oo reerkiisi kala baxsaday Sacuudi Carabiya. Laakiin warkii beena uu noqdo. Marka Ronaldo waa la beeniyey, isagoo tababaranaya ayaa waxaa soo dhigay ninkan marka runtii Fabrizio Romano. Inkastoo Manchester City iyo Arsenal aan ka hadlay kulankooda ay dheelayeen, haddana Newcastle iyo Manchester kama aan hadlin. Newcastle iyo Manchester waa ciyaarayaan. Newcastle haddii caawa laga badiyo tirintii bilaaban doonto. Hayey, saddex kulan ay guuleysteen, waan run, laba kulan ay soo badiyeen maho Carrick caadi ma ahan. Laba kulan maya, saddex kulan markaan uu badiyey, laba kulan kale hadduu badiyo, yarkaan timaha waa laga jaraya. Wiilkii timaha laga jaraya attentionkiis ama kii suufiga ah attentionkiis ayaa markaa dib usoo laaban karaya. Hayey, marka kulanka haddaad badisaan laba wax waaye: attentionkiin dib usoo laabanaya, arragaan balaayo waaye, mar kale ayay haddana isku day rabaan inay badiyaan ayaa leeyahay. Sidoo kale yarkaasna timaha in laga jara ayay u badanta. Marka attentionka caawa keliya adigoo idin saaran yahay kulankan guuleysta, laakiin wax fudud maa Newcastle inaad ka badisaan. Waa Newcastle badanaa ay dil ay qaadataa, koox weyn waaye. Waxay ogyihiin in kulan badan oo weyn ay sugayaan. Marka waxaa laga yaabaa inay lafaha idin dhigtaan, inay idin jihaadaan, inay wax walba sameyn ayaa macquul. Marka bal haddaa aragta caawa marka Newcastle oo badinayso ama baraaja galayso ama kulankan oo baraaj ku dhamaana, yaysan laga yaab ku noqon, waayo Newcastle dhowrka kulan ay sugayaan maalahaas ma ku sheegano. Barco laba kulan ay sugayso, Chelsea ay sugayso, Man City ay sugayso, kulankan ku dar yani cadaab. Hadda kulanka markay leedahan kan xiga Man City ay leedahay. Marka duruufahaas oo dhan ayaa runtii markaa bedeli karayso ragga. Marka runtii waxaa laga yaabaa sidai u fiican ay u ciyaaraan. Kolley guul ayaa idin rajeynaya, waa idin saadilay soo ma arkina. Waa mahadsantihiin asxaabtii qaar. Markaa mahadsantihiin. Waxaan markaa jeclaysanaya muuqaalkayga in halkan kusoo koobo hadduu ilaahay raado. Haddii markaan muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteena YouTube markaa inaa subscribe dhaho. Waa gabna furtan. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taag Beel.